Ninka buurta fuulaya, ninka ciidanka basaasaya, Cabdirasaaq Khaliifkii halkaa xisbiga Waddani ka tirsanaaye ciidanka ku soo duulay.
Kiini labaad baan ahaa. Aad baad mahadsantihiin. Abaalkiina ma iloobi doono, insha Allah billahi kariim.
Dhaco Cirra ha dhaco, Cirra ha dhaco, Cirra ha dhaco, Cirra ha dhaco, Cirra mee wuu hurdaa.
Anna maayirkiinii labaad baan ahaa. Aad baad mahadsantihiin. Abaalkiina ma iloobi doono, insha Allah billahi kariim.
Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Saajin ha guulaysto, xisbiga Kulmiya uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin ha guulaysto, Somalilan ha guulaysato. Somalilan waxa u cadowa ninka kala qaybinaya, ninka buurta fuulaya, ninka ciidanka basaasaya, Cabdirasaaq Khaliifkii halkaa xisbiga Waddani ka tirsanaaye ciidanka ku soo duulay. Waa mahadsan tihiin. Innagoo ixtiraamaynaa wakhtiga komishanku inoo qabtay oo ay ka dhiman tahay nusa saace, waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya afka guddiga gobolka Maroodijeex ee kaambeynka oo ka ahay guddoomiye ku-xigeen, idinka iyo shacbiga Somalilanba sidaa ugu soo dabaaldegteen maanta iyo xalayba aad baa u mahadsan tihiin. Caawana halkaasuu ku soo xidhmayaa kulankeenii. Waxaynu isku dardaaraynaa u maalinta codbixinta ee 13-ka inaynu u codayno Muuse Biixi Cabdi.
Dambeeyey ee xisbiga Kulmiye maanta maalintiisii u lahaa. Marka iminka markaynu ka baxno ee 6da ay gaadho, aynu ixtiraamno cidda kale, cidda kale ee leh calamaanteenna iyo darayskeenna iyo dabaaldegeennaba. Daqiiqadaha kooban ee inooga hadhay 6da habeennimo, 6da fiidnimo ayaa inoogu dambaysaa. Marka intaasi waa ogeysiis. Waxaynu ixtiraamaynaa dadka kale iyo muxuuha xisbiyada kale iyo ururada kale. Waxaa weeyaan farxadda aynu muujinayno maayirkeenni hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Annaga wuxuu ahaa ninkii naga weynaa xaafadda Daruuraha, maayirkii hore Daruuraha ka soo baxay uu ahaa. Anna maayirkii nin labaad baan ahaa. Aad baad mahadsantihiin. Abaalkiina ma iloobi doono, insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, waa saacadihii ugu dambeeyey. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wakhtigii faraha badnaa iyo dabaaldeggii qiimaha badnaa ee maanta ilaa xalay tole aad samaynayseen. Mahadsanediin.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado! Cirra ha dhaco, Cirra ha dhaco, Cirra ha dhaco, Cirra ha dhaco, Cirra ha dhaco! Cirra mee? Wuu hurdaa. Cirra, Cirra mee? Cirra mee? Cirra mee? Cirra mee? Idinkuna noolaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku
Hadlay waxaan leeyahay reer Somalilan, reer Hargeysa, meel kastoy joogaan, waa Burco hadday noqoto, waa Gebile hadday noqoto, waa Oodweyne hadday noqoto, waa Awdal hadday noqoto, waa Salal hadday noqoto, way ka jawaabeen fariintii ahayd inaanaan oggolayn, inaanaan oggolayn in qaranduumis, inaanaan oggolayn, inaanaan oggolayn dad midnimada Somalilan ka soo horjeeda, inaanaan oggolayn, inaanaan oggolayn in dalkan ay ka dhacdo fawdo, inaanaan oggolayn. Ma oggolin. Waxaanu oggolaanay xisbiga Kulmiya, sababtoo ah xisbiga Kulmiya wuxuu taagan yahay qarannibuu taagan yahay, midnibuu taagan yahay, horumar buu taagan yahay, ictiraafka Somalilan buu taagan yahay. Hadda un mahay, waa 60 sano, 60 sano in ka badan. Waxa kaloo isna barbar socdo inagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somalilan. Allah hadda ayuu guulaysanayaa. Muuse ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaad og tihiin heshiiskii Muuse uu galay inuu adduunyado dhan kaga yaabiyey, inay dad badan khalkhaleen, inay ummad badan khalkhaltay. Sababtuna waxa weeye geesinimada iyo ku dhaca Somalilan u soo. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba.
Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.